Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka caawa waxaynu uga hadlaynaa dadka madaxda ah ee kasoo jeeda gobollada waqooyi meelo ka mid ah iyo hadalkii ay ka jeediyeen magaalada Muqdisho. Arrintaa aad iyo aad baan u salugay runtii, waxaana rabaa dadka Soomaaliyeed fahamka aan ka qaatay arrintaas inaan la wadaago. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad like iyo subscription ku samaysaan oo aad taageertaan barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaa dadka isugu yimid waxay ahaayeen dad madax sare ah oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha, dad xildhibaana ah, aqalka sare kuwa ku jira. Somaliland dhulka hadda loogu yeerana ma aanay wada matelayn, ama waagii hore loogu yeeri jiray, waagii British Somaliland loogu yeeri jiray. Dhulku waa qaybsan yahay sidaynu ognahay. Dadkaas waxay matelayaan beelaha Isaaqa loo yaqaano. Goonigosidka iyo waxay doonayaan Godobiirseena kuma raacsana, Hartiguna kuma raacsana, Gabooya kuma raacsana, iyaga unbaa raba. Marka dadka halkaa isugu yimid oo Muqdisho ku sugan, runtii anugu sidaan u arkay, waxay un labanlaabeen cabashadii iyo grievanceskii intaa ay wadi jireen, iyagoo aan Soomaali ciduna uga sadroonayn, hadda weligeedna uga sadroonaan, ayay haddana waxay ka cabanayaan aadan garanaynin. Bal hadda inta qof halkaasoo madax taagneed ka war, waa wasiir ku-xigeenkii, ma garanaysaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirkii maaliyadda, kii beeraha, maxkamadda sare ay haystaan baa la yidhi, baarlamaanka maaragta aqalka sare ay haystaan, meel walbay haystaan. Jareer weyn baa idinka badan, intaa rubceedna ma haystaan. Sadbursi baa laydin siiyey, weligiina sadbursi baad haysan jirteen. Waxaa meesha ka sheegeen oo dhanna waa been, inta badan waa been. Waxay dheheen weligay ra-iisul wasaare maana helin, Cali Khaliif Gareer maahane, oy dadka British Somaliland. War Xawaadlo madan miyaanu noqon? Waxay yidhaahdeen markii dowladda Siyaad Barre dhacday, dadkii markay talada qabsaday iyaga unbaa isku koobay. War Cali Mahdi miyaanu magacaabay ninkii la oran jiray Cumar Carte Qaalib? Weligood reer waqooyi loogama sadroonayn dowladda Soomaaliyeed, hadday noqoto shaqaalaha dowladda, hadday noqoto madaxda, hadday noqoto macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga, bangiyada dad ka shaqeeya, yacni meel walba weligood loogama sadroonayn. Marka waxay un ku celcelinayaan cabasho aan runtii wax cad oo loo sheego aanay lahayn. Iyaguba hadda haddaad eegtid waqooyi, ma nin aan Isaaq ahayn baa madax ka noqday? Ninka la yidhaahdo magaciisa, hal nin buu madaxweyne ka noqday, nin nasiib si ah kusoo galay, ninka la yidhaahdo Riyaale Kaahin. Ma cid kalaa madax ka noqotay, madaxweyne ka noqday? Idinku tiina ma adeegtaan? 2 milyan baad ka tihiin 20 milyan oo Soomaaliya. Maxaad doonaysaan marka inaad idinku mar walba aad priority-ga lahaytaan ama meesha ugu sarreysa aad joogtaan? Ma dhici karto. Midda kale, waxay ka cabanayaan waana la duqeeya kan Soomaaliya dhan baa horta marka hore isdishay, dhibaata ku dhacday, idinkaana dalka kusoo duulo doonaya inaad kala goysaan. Dowlad walbana waajib baa ka saaran fallaagadii dalka kusoo duusha inay ka celiso. Idinku Laascaano waxaad u geysateen ma ka garnaqdeen? Ju maydaan oran. Ragga halkaa maanta ka hadlaya, maanta weli Laascaano markii la duqeynayo waxaa lagu hayay qof ka hadlay ma jiro. Dila iyo Borama 1991-dii waxaad ka geysateen maad ka hadasheen? Dhibaatooyinka aad dhulkaa ka geysateen ma ka hadasheen? Kama hadashaan, kama garnaqdaan. Marka dadkaasi waxay halkaa maanta u yimaadeen waxa weeye inay dowladda Soomaaliyeed digniin u diraan oo yidhaahdaan dadkaas goostay oo Yuhuudda la saaxiibay oo waddankii kala gooyey tilaabaha ka qaadina. Hadalkoodu wuxuu ahaa tilaabo dhaqaale iyo tilaabo caynkaa iyo yaan la qaadin, dowladdu yay samaynayn. Dowladdu wax kasta oo ay samayn karto waa inay samayso. Sababtu waxa weeye Suubaa Salaax iyo walaalo waa lagala samray. 34 sano ayaa lagu waday, 34 sano. Dowladdu imise guddi baa loo saaray dhowr jeeroo kala duwan, warkaalaya aan wada hadallo, war waxaad tabanaysaan ma leh. Maxay tegaysaa marka u dambaysa? Marka u dambaysa waxay tegaysaa xoog bay tegaysaa. Dowladduna waxaan qabaa.
Inaysan maqlin taladay soo jeediyaan, waayo tala hagaagsan ma ahayn. Xataa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dadkaasi si xoog leh uma ay qirin oo ma dhihin muqadas weeye. Keliya waxay yidhahdeen midnimaan u taagana. Dabcan waa inay yidhahdaan oo ku afgabadsadaan, waayo wax kaloo ay odhan karaan ma jiraan. Laakiin inay yidhaahdaan waxaanu halka ka caddaynanaa inay muqadas tahay oo aan la kala goyn karin waddanka oo aanu caynkaa, ma caddaynin. Hadalkoodu ma caddayn. Hadalkoodu wuxuu ahaa dad u doodaya oo afhayeen u ah dadkaa goostay oo layaan dhibaato loo geynin, maxaan ku rahaa, waxay rabaan ha la siiyo, waxay rabaan. Waxaasi wax soconaya maaha. Dowlad sidaa samayn kartaana ma jirto. Anigu waxaan usoo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed runtii inay dhammaato waktigii lagula dhaqmi lahaa dadkaas, yacni dabacsanaan iyo walaalnimo iyo magaciisii. Waxaas waa dhammaadeen. Meesha ay joogaan inay kasii fogaadaan maahane, wax ka sokeeyo oo ay samaynayaana ma jirto. Idinkay marka idin jirtaa, dadka Soomaaliyeed, haddii aad doonaysaan midnimada waddanka inaad isu haysaan. Midnimada dhiig baa loo daadiyaa, naftaa loo huraa, maal baa loo bixiyaa, wax walbaa loo qabtaa. Haddii aydan maanta midnimada ku dadaalin inaad ka shaqaysaan oo inta joogtana aydan isu haynin, kuwaa goostayna aydan soo celin, sidii kastoo lagu soo celin karo aan lagu soo celin, waddankaas halis buu ku jiraa, waddankaas halis buu ku jiraa. Nimanka halkaa ka hadlay anigu runtii iyo dumarkaba aad iyo aad baan uga xumaaday. Mana ahayn dad u taagan Soomaalinimo iyo inaynu maaragtay wada jirno iyo inaynu maaragtay meel uga soo wada jeesano dadka waddanka kala goynaya ama dhibaatada ku haya. Laakiin waxay ahayd inay cudurdaar u sameeyaan, taageerana u muujiyaan iyaga. Cudurdaarku waxay yidhaahdeen waa la dhibaateeyey, saana loo galay, kan bay loo galay, waa taariikhiyan bay tahay kan. Waa cudurdaarkii u samaynayaan. Taageeraday u muujiyeenna waxa weye, waxay yidhahdeen yaan loo geysanin wax magaciisiya, magaranaysa, carqaladeyn dhaqaale ama magaciisi. Yani waxay leeyihiin Xasan Sheekhow, lacagta kaalmadayo la siiyana ha ka joojinin, maxaan ku yidhaahdaa, diyaaradaha iyo waxyaabaha u tagay isa socodkana ha xayira. Laakiin waxaan qabaa anugu Xasan Sheekh wax kasta oo iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed wax kastoo awoodoodu tahay sidii dadka ciriiri loo gelin lahaa oo loogu khasbi lahaa inay kusoo noqdaan midnimada, loogana hortegi lahaa kala goynta iyo dhibaatada waddanka Soomaaliyeed ay ku hayaan in la sameeyo. Mar hore ayay dabacsanaan samaysay dowladda Soomaaliyeed markay tiri lacagta bilaash maaragtay iyo noo soo marin annaga, hay-adaha caalamiga toos ha u siiyaan. Khaladka ugu weyn oo la galay kaasuu ahaa. Laakiin hadda waa in dib loogala soo noqdo oo la yidhahda hadday magaca Soomaaliyeed ku socdaan waxaanu dadkaanu anagaa joojinay haddaan magac dadkii Soomaaliya matalayaynahay. Waan rajaynayaa in madaxda Soomaaliyeed hadalla cad ay ka soo saaraan arrimahaas iyo barnaamij cad iyo, ma garanaysaa, istaraatiijiyad cad oo waddanka midnimadiisa lagu haynayo. Waana idiin sheegayaa Soomaaliya, marar badan baan digniin ka bixinay halkan. Haddii aan waddankaas laga shaqayn in la mideeyo oo madaxda Soomaaliyeed aanay isu tanaasulin, waddankaas faruhu ka baxaya. Inta hadda wada jirto aan weli kala googo'in baa kala googo'i doonta. Taariikh xun yaynaa samaynin. Waxaan rajaynayaa sanadkaa maanta bilowday in waddankeenna uu Ilaahay khayr iyo baraaro siiyo, ummadeenna midnimadeeda maaragta uu adkeeyo, ma garanaysaa, qalbigeenna Ilaahay isu soo dumo, waxyaabaha aan macnaha lahayn oo aynu ku warwareegayno Ilaahay inuu inaga saaro, aynu maslaxadda iyo danta guud eegno. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.